Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Afar qodob oo ka kooban baan jeclahay maanta inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno. Qodobka koowaad waa hadalhaynta ayaamahanba la leeyahay qoladii Waqooyi Galbeed ee SNM baa weerar doonaysa inay ku soo ekayso dhinacan iyo Waqooyi Bari. Kelmad kooban baynu ka odhan doonaa. Axmed Madoobe iyo Deni kulamadooda Imaaraadkana kelmad yar oo kooban baynu ka dhahaynaa. Qodobka ugu dambeeya aan jeclahay inaynu ku xusnaa waxaa weeye arrin ugubahoo uu maanta shilkeeda ku geeriyooday Nabadoon Cumar oo ka mid ah nabadoonnada deegaanadan gobolka Sanaag. Qodobkeennu ugu horreeyey haddaynu ku bilowno, waxaa isi soo taraysa duulaan baa wuxuu ka soo socdaa dhinacan iyo SNMta. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn fara badan oo la leeyahay duulaan bay soo yihiin, halkanay jiraan, dig iyo dam waxaa la shubayo. Arrintaas waxaynu ka eegaynaa dhinaca macquulka ah, fafaalaha muuqdaana saamaxayo, waaqac iyo wacyigana la jaan qaadi karta, inta xogogaalnimadaana waa ku larhaynaa. Horta marka hore, duulaan xilligan Waqooyi Bari soo qaado hal ujeeddo aan laba ahayn un keliya ayuu noqon karaa taargetkoodu. Halkaa ujeeddo waxaa weeye inay isidhaahdaan xoogaa carqalada ku sameeya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasna waxaynu kaga dharagsannahay oo diideysa oo doorashadiisiiba soomay carqaladayn kari waayin, soomay carqaladayn kari waayin ama uma suuroobi waayin, lama gudbanaan waayin, iskumay waafiqi waayin imaatinkii ra-iisul wasaaraha inay carqaladeeyaan. Jawaabtu waa haa, maadaama ay ilaa iyo intii Waqooyi Bari la dhidbay ilaa maalintii halkaa laga saaray ay lahaayeen waa soo soconnaa. Horta maxay kaga duwan tahay tani waa soo soconnaadii hore? Waa inaynu isweydiinaa. Haddii iyagu ay brobagando suuqa gashadaan oo ay yidhaahdaan waa soo soconnaa, geyigii ay lahaayeen waa ku soo soconnaa iyo Waqooyi Bari, iyaga qudhoodu inay yidhaahdaan nimankii waxay yidhaahdeen waynu soo soconnaa, anu waxaan isleeyahay waxaa ka qurux badan iyadoo la yidhaahdo dhacaay xeradaan kuu fadhiyaa, dhacaay xerada ayaan kuu fadhin baa yidhi, baa layidhi dhacaay anigu xeradaan kuu fadhi, anigu halkan aan kugu sugayaa buui. Marka anigu waxaan isleeyahay caqli xooggan ma aha, arrin istaraatiijiyadlana ma aha, arrin wax goynaysana ma aha. Way samayn karaan of course, meelaha darisyada laga yahay iyo jiidaha ciidamadu isku hor fadhiyaan iyo waa iska dagaal yar waa iska dhici karaa, laakiin muxuu tarayaa? Muhiimadda waxaa weeye natiijo muxuu tarayaa? Iyagana khasaare, ciday kusoo duuleenna dhib, laba dhib, waa laba ciidanoo kulmay, intaa unbay kordhinaysaa. Meesha ay caleemasaarku ka socdaana 100 kilomitr bay u jirtaa meesha ciidamadu isku hor fadhiyaan. Wax macno ahoo markaa ay soo kordhinayso oo buuran anigu ma arko. Waxaan odhan lahaa weliba waxba yaan la hadal haynin, ileen haddeer wax cusub maaha hadal haynta iyo way soo socdaan iyo sidanay yidhaahdeen iyo waxaasi waa iska un waa intay dhihi jireen, waxba ma soo kordhin. Calaa ayi xaal nimankaas waxba ma soo kordhin, intay odhan jireen bay yidhaahdaan. Hadday xoogaa daandaansi sameeyeen, intay samayn jireen bay sameeyeen. Wax soo kordhay oo dhankaas anigu ma arko. Laakiin qoladan Waqooyi Bari waxaan odhan lahaa waxbaa soo socda, waxaa ka muhiimsan idinkoo mar walbaba cadowga u toogahaya. Intaas baan qoladan odhan lahaa. Axmed Madoobe iyo Deni baa ku kulansan waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo qudheedu ugub maaha, arrin ugub inagu ah oo Soomaalida maanta ashqaraar la noqoto maaha. Ciddii siyaasadda geyigan danaysa iyo Soomaaliyana ashqaraar wax ku noqon karaya maaha. Arrin argagax iyo yaab leeya maxay soo maleegayaan noqonaysana ma aha. Waa shiri jireen, Garoway ku shireen, horay u shiri jireen, isku xulufay ahaan jireen, kala xulufay noqdeen, madaxweynaha joogay wada dhisteen, waa ku kala dhaqaaqeen. Qaarkood baa waaran loo jaray, qaarkood baa yidhi dowladda Soomaaliya xiriirka u geynay. Wax soo kordhay ma jiro, waa jugjug meeshaada joog. Intii ay ka wada hadlayeen markay Garowa joogeen unbay haddana ka wada hadlayaan. Labadaa odayna wax badanoo lagu sii daaliyo ama ummadda looga digo oo ka duwan wixii ay horey uga shaqayn jireen bay ka shaqaynayaan ma muuqato. Calaa xaal qolahaas waxay ka shaqayn jirtay wax ka duwan kama shaqaynayso nimanka odayaasha ah. Iyagana waxaan jeclahay inaan intaa ku dhaafo. Qodobka ugu dambeeya waa shil saacado ka hor dhacay Oo gobolka Sanaag Ceel Buh duleedkeeda, meel Ceel Buh iyo Baran u dhaxaysa, lagu khaarajiyey nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Sanaag. Arrintaasi waa arrin falcelinta ka iman doonta iyo raadka ay reebayso aan la saadaalinayn inuu qurux badnaado. Aan sababeeyo, nabadoonku ragga wuxuu ka mid ahaa deegaanadaas uu ka dhashay. Akhyaar aan kala xidhiidhay waxay ii sheegeen horta inuu nin culus ku ahaa deegaanka, ku culusoo waxna gala waxna guda, xaajaqaada, oday deegaan inuu ahaayo nabadoon ah oo aabbihiina nabadoon ahaa, isaguna nabadoonya. Shilku siduu u dhacay ku dheeraan maayo oo gaarigan aad arkaysaan ayaa lagu khaarijiyey isagii dadkii la socday. Tirada dadka la dhintay iyo inuu isagu taarged ahaa iyo in cid kale taarged ahaydoo gaariga saaran, arrintaa la ima kala xaqiijin, baaritaankeedisa waa ku jirnaa. Muhiimadduse waxaa weeye, ama isagu taarged ha noqdo ama qof la socdaa taarged ha noqdee, horta yaa geygaa wax ku duqayn kara oo dhibtan geysan kara? Xasliga jawaabta meel dheer laga raadin maayo, labana maaha eh. Keliya cidda wax duqayn kartaa waa ciddii access u leh, awood u leh inay Imaaraad iyo Maraykan oo geygaas iyo buuraleydaas iyo markii loo baahdo inay duqayme laga fuliyo ka fuliya, cidda amarka siisa, cidda hagta, cidda farfiiqda, ciddaa unbay noqon karaysaa. Caqliga saxdaa baana sidaa tilmaamayo oo ma odhan karayno diyaaradda Ceel Buh duqaysay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya amarka bixiyeyoo iyagaa duqeeyey, ma dhihi karno. Mana odhan karno diyaarado ajnabiya baa waddanka iska soo galay oo fawdadaa intay iska soo raaceen bay qorigaa badda iska soo raaceen oo Sanaag yimaadeenoo halkaas yimaadeen bay dad ku laayeen, iyadana ma dhihi karno oo macquul maaha. Waayo aviationka waddanka iyo hawada dalka wixii dalka soo galana waa la ogyahay, wixii ka baxaya diyaaradana waa la ogyahay. Ma dhihi karayno marka dowladda Soomaaliya baa diyaarada intay ka soo kicisay Xamar, ka soo kicisay iyo Turkisom ka soo kicisay, Bardaaliya Baydhabo ka soo kicisay, ka soo kicisay Kismaayo, ka soo kicisay, ku duqaysay Ceelbo. Caqliga saxda ah aad bay uga durugsan tahay, macquulna maaha. Ciddii access u lahayd ee ugu dhowi waa Puntland. Marka nabadoonkaas raabcadiisa iyo warkaas sixiistiisa iyo meel saaridiisa xukuumadda Puntland baa laga sugaya. Saciid Cabdulaahi Deni, mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, baa waxaa laga sugayaa oo isha lagu hayaa inay shilkaas cidda geysatay iyo sababta loo geystayba ay dhayda ka caddeeyaan baa laga sugayaa, dadka deegaankuna ka sugaya, ummadduna indhaha ku haysa. Waxaa kale oo xusud mudan sida falkani u dhacay ee qaabdarrada ee fal argagixiseedka ay wax geyiga ku cusub weeye. Gaari meel iska maraya oo gantaal lagu dhufto ashqaraar bayba noqoto. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyo dhaqankii kala caraabi waayeyba geyiga, sida la ii sheegay gaadiidka caadiga ahaabaa caraabi warar ma annagana gantaal aan ugu dhuftaa bay taagan yihin, waana caqli saxa. Marka arrintaasi waxay geyga kusoo kordhinaysaa geerida marka laga yimaado, khasaaraha dhacay marka laga yimaado, arrinta cidhib ahaan ay reebi doonto, iyadoo aynu ognahay geyigaa siyaasado isdiideen ka jireen, dadka deegaanadaas majoritygoodu haddeer waqooyi bari Soomaaliya wax ka dhisteen, qaar weli Puntland ku harsan yihiin. Geyigaasi weli xaaladiisu Allaha sahla ay ku jirto oo Ceel Buhde madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari bil ka hor ama 2 bilood ka hor dhacdadii ka qabsatay aynu iyadana ogeyn. Calaa xaal, dhacdada ugu argagaxa badan ee geyiga ka taagan ee isha lagu hayo, ma jeceli runtii wararka kutirikuteenta ah ee la isla dhex maraya aan sal yaraad lahayn inaynu barnaamijkeenna taxliilinta kusoo darno. Nin weyn qowl ka dhacay bay yidhahdeen Soomaalidu, waa qolof geed ka dhacdayoo war la hubo iyo xaajo la hubo unbaa mada lala iman karaa. Wixiise dhayda iska cad ee analyskeenna nadiifta ah ee maaragtay aan cidna xagxagashadeeda ahayn aynu daliilkeeda heli karayno, jidkeeda iyo jihadeeda heli karaynaa, waa inta aynu sheegnay, cidda accesska u leh oo cidda aynu ka farfiiqnaya, shilka dhacay oo ka aynu maaragtay ummadduna ka dheregsan tahay, annagana aan xusnay ah. Waxaynu ku war sugaynaa wixii isi soo tara ee geygaa ka soo kordha iyo shilkaas wixii ka soo kordha, reactionka uu samayn karo iyo waxa ka soo kordhi karana waa iska garanaynaayo. Dee waa arki doontaan hardankeeda, waxba ka hor dhici maayo oo dee geyi nabadoonkiisii geeriyooday, yaana dilay, yaana duqeeyey, way iska imanaysaa, miiskana waa soo fuulaysaa, cid kasta oo la tuhunsan yahana waa lagu farfiiqaya. Marka wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, ku falanqayn doonaa. Fi amaan illah.